Munaasabadani xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, odayaasha dhaqanka degmada, gudoomiyihii hore ee degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah marti sharaftii munaasabadda ka hadasha ayaa soo dhaweysay maamulka cusub ee degmada loo soo magacaabay, waxaana ay ugu baaqeen in uu la yimaado isbeddel muuqda, waxna uu ka qabto khilaafka hareereeya degmada.
Xafiis la wareejiyaa berda uma aha, horaa loo soo wareeji jiray, kuwii laga wareejiyaa fadhiya, kuwii wareeji jiraa fadhiya. Alxamdulilaahi, wuxuu ka mid yahay dadkaas wax wareeji jiray oo ninkaanuna ka mid yahay. Qaar lagu barwaaqoobay iyo qaar lagu dhibaatoodaba waa leeyihi. Waxaan rabnaa marka inaan gacnaha isqabsanno, aan la dhihin kaasay tahay, waxa maqanna la goobo.
Reer Hiiraanow, xindigaad haysataane horta xindigaa la garab istaago. Waa Cali Maxamed Caraale. Ayadoona ognahay oo wasiirre ay yimideen, oo xildhibaanno yimideen, oo madaxweyne yimid, ayaanan isu imaa waynay, waxna la kala wareeji waayo, waxna laysla wada waayo. Hadduu maanta awooday inuu dowladnimadii ku shaqeeyo, wallaahi haddaanan garab istaagin ma shaqaynayo.
Runtii markii aad maqashid ereyga nabad, had iyo jeeraal qalbigaaga waxa ku soo dhacayo ereyga kulidka oo nabaddarro ah. Waxaanan ognahay dhibaatada ay nabaddarra ay leedahay, waayo aragnimo buuxdaan u leynahay. Wax badanaa mataqaanaa nooga maqan nabaddarrada. Waxaan rabnaa in dadkeennu ay nabad ku shaqeeyaan.
Gudoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis Cabdi Duurow ayaa sheegay in uu si hufan wax ugu qabto bulshada, isagoona ku wareejiyey xilka gudoomiyaha cusub Faysal Haajir Aadana.
Waa maalin weyn, waane maalin qiimaheedu uu ka badan yahay kana fiican yahay in badan oo dhiman oo dhibaato loogu talagalo. Waa maalin ka fiican in badan oo dhibaato oo lasoo dhaafine, waa maalin ka fiican kuna filan in badan oo khasaartay inaysan khasaarin, kuna filan in badanoo khasaari doonta in looga badbaado.
Faysal Haajir Aadan, gudoomiyaha cusub, ayaa isna u ballanqaaday bulshada in uu si cadaalad ah uu wax ugu qaban doono, isagoona sheegay in dadka wax tabanayo uu soo xallin doono.
Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta ee degmada Buuloburte maalinkii la aas-aasay ilaa haddeertaan ay taagan tahay ee xil ka qabta, qaybtoo raba ha qabtee. Walaal, waa mahadsan tahay intii aad soo qabatay, intii aad nagu soo isuntay. Inaan sii wanaajino maahane inaanan qayb damba dib u dhac damba aanan ka shaqayn. Talooyinkii iyo ay soo jeediyeen waxaan idiin rajaynaa, haddii aad arki jirteen waxyaabo kala duwan intii aan soo baranay iyo intii adinka khibrad iyo waayo aragnimo noo haysiin, inay xafiiskaasi open yahay, taleefonna oona waxba tiri, laakiin open inuu xafiiskiina idiin noqdo, maamul wanaagna aan ka shaqayno, qof walba oo degmada Buuloburte joogana inuu cadaalad helo oo uu cadaalad ku noolaado, degmadu kii u dhashay iyo kii ku dhashayba inuu u sinaadaan hadduu Alla idmo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo xilka u kala wareejiyey labada gudoomiye ayaana bulshada degmada ka dalbaday in ay la shaqeeyaan maamulka cusub oo xilka la wareegay.
Xil wareejinta degmada Buuloburte ee uu wareejinayo guddoomiyihii hore degmada Buuloburte, gacanteeda midiga taagan, Mudane Durow, lagu wareejinayo guddoomiyaha cusub ee degmada Buuloburte, gacanteeda bidix taagan, Mudane Faysal. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay nabadgelyo, meel wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaan ku leenahay bye bye. Guddoomiyaha cusub waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii. Waxaa ku taalla shaqo badan. Waad aragtaa reer Buuloburte siday kugu helan yihiin, waa lagu soo dhoweeyey, degmadii waa timid, wax badanna waa lagaa rajaynaa. Anna waxaan ku jiraa dadka wax badan kaa rajaynaya.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.